Soomaalina u sheegaynaa bilad sharaf, waana ku guddoonsiin doonaa bilad dahaba. Soomaaliya oo dhanna waa ku og tahay, dhulkana waa la daafacayaa. Muusena been buu isku sheegay.
Allah iciisa walaal, baaraka Allah fiik, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad, jazaaka Allah alif khayr. Inantaan siinayaa, soo dhowo walaalo, inanta hooseysa.
Waana sii baxayaa, khayr baan ku rajey.
Haye walaal, haye. Inantii waa mashquushay reer Jabuuti. Waxaan siinayaa Aarka, soo dhowo.
Macalin, horta may maqashay?
Si fiican. Maxaad ku darsanaysaa?
Waan ku Salaamayaa.
Waxaan
Barnaamijyadaadana waan ku xiranahay, hawl wacan baad wadaa, Allaha ku sharfo. Anoo ku hadlaya afka shacabka Khaatumo State, waa ku soo dhaweyneynaa dhulka Soomaaliya. Tag, waxa weeyaan urur samayso, Soomaaliya dhan baa ku garab taagan. Waxaan kaloo kugu taageeraya kuguna support gareynaya waxa weeyaan sida mataqaana aad oga hadasho dulmiga. Dulmiga waa in laga hadlaa, waa in mataqaana dulmiga la suuliyaa, qabyaaladda iyo cunsurinimada iyo nacaybka iyo waa in la suuliya. Dadku waa dad walaala ah weeyaan, Soomaali baynu wada nahay, calanka bluuga ah baa inaga dhexeeya oo ina mideeya. Inagii markaynu isnacnay oo aynu isdagaalnay oo aynu qabiil isku dagaalnay oo reer reer isku dagaalnay, waxay keentay inay Oromadii iyo Itoobiyaankii iyo cadowgeenii soo jireenka ahaa ee 1300 oo sano dhibaatada iyo dagaalka inagu hayay inay maanta dhulkeenni haweystaan oo ay Qaramada Midoobay geeyaan oo yidhaahdaan dhulkan annagaa iska leh, waan ku dagaalamaynaa. Waad ka warhaysaa Abiy Axmed wuxuu yidhi anigu option ma haysto, dhulkaa iyo baddaa waa inaan qabsanaa. Wayba ku doodayaanba. Hadda ka horna wuxuu lahaa waxa ama xoog baan ku qabsan buu yidhi ama xeelad. Intaasoo sano aynu iska indhatirinay, maanta waxaa la joogaa waktigeenu dhulka difaaci lahayn, waana diiniyan, waana waajib, waana meeshii mataqaanaa kabcada looga duuli lahaa. Oromadu hadday halkaa qabsato innaga ayay nagu soo noqonaysaa. Dad islaam aynu nahay, aynu taa ka midowno, aynu calankaa buluuga ah ka midowno, midnimada aynu ka shaqayno. Dadka Soomaaliyeedna ha iscafiyaan. Last 30 years dagaalla iyo nacayb baynu wadnay, aynu horay u soconno. Hawshana halkaa ka wad, waana ku support garaynaya. Mahadsanid.
Allah ya ciise walaal, baaraka Allah fiik. Waan imanayaa midda kale Khaatuma insha Allah. Waa isfasaxayga Ilaahay iidankii bisha shanaad buu ku beegayaan filayaa. Bisha shanaadna waxbay nagama xigaan, tii labaad baa la galay insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan isku soo mari doono Muqdisho, Bay iyo Bakool oo ah Baydhabo Janaayo oo laiga casuumay, Khaatumo State oo ah meesha aba deegaankaygiiba, iyo in idhaahdo iyo Puntland. Afartaa meelood baan ka casuumay biidni Illah. Waxaan ku yidhi waktigii wuu iskurayaa, laakiin biidni Illah waxaan jeclahay inaan si culus intaan u baxo, aan si culus. Ururkayguna waaba diyaarba oo hawshaa aad ii sheegtay tiradaa gacantaan ku hayaa iminka. Dee waxaabaan anigu isleeyahay malaa cidkaaga wanaag dadka waqooyiga iminka Isaaqa jooga Xamar ee dowladda ku jira, maca odayga guriga cad jooga, anaa ka qiimo badan maanta, waayo iyagu mushaharun bay qaataan, midnimada Soomaaliya waa muqadisun bay la soo qaladan yihin. Laakiin de anigu dadkii baan ururinaya, anoon xilba hayn baan dadkii ururinaya oon dadkii tashkiilinaya. Dadkani wacyigelin bay u baahan yihin. Dadkani diyaarad bay Hargeysa saarteen. Diyaaraddan Hargeysa ay saarteenna waxaa yidhi aabbaha iyo awowga waxa lugaha ka gooyey waa Hawiye, waxa lugaha ka gooyey waa Daarood, waxa lugaha ka gooyey waa Digil iyo Mudhifle, waxa lugaha ka gooyey waa Jareer Weyn, waxa lugaha ka gooyey waa Banaadiri, waxa lugaha ka gooyey waa Xawaadle, waxa lugaha ka gooyey waa Ciise, waxa lugaha ka gooyey waa Gadabiirsi. Waxa luga xadiiskaasaa meesha yaalla, santarka Hargeysu yaalla, waa true history. Oradoo ku qor Hargeysa diyaaradda ku qor, iminkuu kuu soo baxayaa Googlaha. Waayo sababta halkaa Isaaq diyaaraddaa u saartay waa maxay? Waxaan u saaranay xanuun, waanana xasuuqay. Ciddana xasuuqtayna waa Soomaali. Nacaybkii aan Soomaali u qabnayna waa naga abaagadhaa u tagnay. Marka anigu wacyigelin baan wadaa. Weliba waxaan ogahay muddadaa yara iminka calanka buluugga aan qaatay iyo muddadaa yara aan wacyigelintaa waday, dad aad u badan ayaa dunida igaga soo jabaya oo le war Samafalow oo Isaaqa oo le war Samafale, warniyow maanta adaa cidhiidhigii naga saaraya esramtan imaan kale eh aanu ummadda dhex galle, waa inaanu wada hadal bilowmaayo aanu dadkaygii Soomaaliyeed dhex gallaa. Ictiraaf af 32 sano iman waaye, weligii ma soo socday kuleeyihi. Markaa dadku way noogeen, way niyad jabeen. Markaa baaraka Allah fiik, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Aarka waxaan siin doonaa sheekha ninkay ugu qorantay sheekh.
Samafalow inaadeer, waa mahadsan tahay. Shaqo fiican baad ummadda u haysaa, khayr baa ka shaqaynaysaa, dadka islaamka iyo Soomaaliyeed baa isku soo ururinaysaa.
Shaqada aad qabanaysa, inaad waa shaqadii mar Ilaahay ajir kaa siinayo, oo waxa waye qofka islaamka ah, dadka islaamka isku ururiya ajir buu ka helaya, laakiin qofka maaragta islaamka iyo ummadda islaamka kala firdhiya waa shaydaan waaye, ma fahanti? Marka anigu waxaan kuleeyahay inaad shaqo fiican baa haysaa, waana kugu hambalyeynayaa. Hal kale aan kugu darsanayo, niyo nimankan Etoobiya kasoo guuriya, annaga hadda qoys kaliyaanaba sheegayna, ayagoo dhan oo Etoobiyaanka oo dhan baa sheegayna. Wadankeena corner to corner way ku fidayaan, shacabkoodii baa soo gaalay, soo galaya ayagoo gaal iyo muslimba leh. Marka waxaan rabnaa, walaalow, meel kaste inaan uga midoowno sida dhulkeena, maadaama hadda wadankii aysan dowladda ka jirin ee xaduudaheena inoo ilaalisa, oo maaragta waa inaan shacabkeena ku dhiirigelinaa iyo maamulada meesha nooga jira, hadduu yahay maamulka Xamar ka jira iyo kan Puntland ka jira iyo kan Hargeysa ka jiraba iyo meel walba uu maamul ka jiraba. Waxaan rabnaa dadka shacabkeena, shacabkan waa walaalo, waa isku dad, waa isku dhiig, meel ma kala tegayaan, waa dad is ehel oo iswada dhalay. Dad qash siyaasad xuna iyo maaragtay dad maaragtay qabyaaladista iyo dad maaragtay un si un ba ayaa ummadda isku diraysa, laakiin dadkan waa dad walaala ah, waa dad intooda badan ogsoon waxay isku yihiin waay. Weligeed iyo Allaheed meel ma kala tegayaan, waa dad ehel isku ah oo isku wada dhiiga oo isku wada dhalay. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin inaan fahansiin, war annagu walaalaabana, ma fahanti? Intaasoo qarni baan walaalo ahayn oo meeshaan ku wada nooleen, ma fahanti? Waxa kaliya na kala qaybinaya waa siyaasi waaye, laakiin wax kale oo na kala qaybiyaba maba jiraanba. Marka laakiin dadkan shisheeyaha ee wadamada kale nooga imaanaya inay wadankeena boobaan, ee qaabka siyaasadeed wadankeena mataqaana loo soo gelinayo, beri ka maalina marka luuqadeena bartaan oo wadankii ilaa kaga tira badan, beri ka maalina na ku hubayn doono.
Ay qaadanayaanba.
Waxayba isku dayayaan inay anagii qaxooti naga dhigaanba beri ka maalin, waa anagii Soomaaliha wadanka intay naga saaran Kenya nagula dagaalamaan. Marka waa inaa dad indheer garada noqonaa oo dhulkeena difaacnaa, ma fahanti? Corner to corner shacabka waxaan leeyahay, walaalayaalow, gacmaha aan isku qabsanaa sidaan deegaanadeena dadkaa shisheeyaha uga saari lahayn, annagana dhexdeena uga shaqeyn lahayn midnimo. Soomaaliya waxaan rabnaa inay noqoto waxa la yidhahdo confederation, wax saasa inay noqoto. Waa ognahay in adeer gacliyo maantay ee Soomaaliya systemka ay ku burburto, still ninkan Xasan Sheikha dabada hayaa. Marka waan ognahay inaysan wadankan meel dowlad fiican oo ummadan maantay isku ururin kadha aysan ka jirin Xamar. Marka waxaan rabnaa anagoo dhan inaan u istaagno sidaan meeshaan caasimadda uga bedeli lahayn, meel ka wanaagsanna caasimad uga dhigan lahayn, dadkeennana wax ay ku wada faraxsan yihiin oo xisaabana aan meel iskula dhigan lahayn. Hadduu Hargeysa joogo, hadduu joogo meesha la yihahdo ee Kismaayo joogo, hadduu corner to corner wax ummadda ku wada faraxsan tahay oo saxa in maaragta ummadda ma taqaannaa dib heshiisiin fiican. Annaga weligeena haddaan nahay Soomaali geed hoostiis baan ku heshiin jirnay weligeen iyo Allaheen. Qof gaala wax uu noo soo yeeriyey kumaana heshiin. Waxaan ku heshiin karnaa waa annagoo oo walaalo ah oo iscunfiga iyo qabyaaladda intaan xoogaa iska yarayno, fahana war annaga maxaa inoo dan ah, maxaan walaalayaalow ku heshiin karnaa. Annaga inaan kala carcararno oo midba meel ka dhaco, midba meel u cararo, horumar kuma gaari karno. Laakiin waxaan horumar ku gaari karnaa intaan geed hoostii fadhiisano oo aan shirno, wax kidigeen aan ku wada faraxsannahay annagoo Soomaali ah.
Goormaa la helayaa markaa inaad geed hoostii ku wada hadashaan? Waa goormay soo baxaysaa?
Ina adeer gacliga hadduu caqligana hadda ina samafalow wiil waxaa maanta kasoo jeeda meesha lahaa Somaliland, waxaa maanta halkaas calanka usoo qaadatay oo ummadda u sheegaysaa midnimadoodii. Marka waxaa la rabaa dadka adoo kale inay noqdaan naadir oo dadku dareemaan inaan nahay ehel walaalo ah, ee wax kastana wada hadal bay ku xiranta. Adigu waxaa rabtay haddaad sheegatid aan geed wax walba ku gorfoono, annagoo walaalaabaa gacmaha isqabsanayna. Laakiin waa inuu caqligu shaqeeya, waa inuusan nacayb meesha ku jirin, ma fahanti? Waa inaan wax aan ka shirayno oo danteena tahay iyo caruurteena beri mustaqbalkooda.
Waayahay.
Ilmaheena haddaan annaga haddaan annaga kala tafaraaruqsanahay, waa inaan ilmaheena cadowga u midayna oo una nidhaahna walaal ayagoo wada jira baan uga tagnaa.
Ugu dambayn waaye ugu dambayn waaye dad dad badan baa ina sugaya Walaal, dad badan baa iyaguna ina sugaya, waqtiga waa nagu yaryahay. Ugu dambayn Puntland iyo Deni iyo shacabka Puntland horumarkii ay sameeyeen, ay doorasho xalaalna qabsadeen, dibna loo soo doortay Deni, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi Deni niyo aad iyo aad baan ugu farxanay haddaan nahay shacweynaha reer Puntland. Deni waa nin fiican oo deegaanka hadda loo doortayna maaragta wax wanaagsan horeyna uga qabtay, haddana laga filayo. Marka Ilaah baa ugu mahadnaqaynaa inuu Deni noo soo laabtay. Idinkana waxaan inii rajaynaynaa guul iyo gabadha walaal. Halkaasna ka wad midnimada ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed.
Annaga maanta ma jiro meel dowlad la yirahda Xamar ka jirta, walaale, ma jirto realityga marka kuu sheego.
Walaalo, inaga daa, inaga daa. Aniga qolkayga markaad joogto negative dhan ha isticmaalin, positive isticmaal. Waxaad isticmaashaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Carabta ma taqaanaa? Carabta ayaan joogi jiray muddo 8 sana.
Waa kuu Hambalyeynaya, waa kuu hambalyeynaya walaale, guulaystaan ku leeyahay kolley.
Haye, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Halkaas Midnimada waa iska raacsannahay.
Mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik, aad baad mahadsantay. Waxaan yar dhex gashanayaa insha Allah erey wanaagsan oo ah kalmatu dayba waa sadaqad, waa sadaqad kelmadda wanaagsan. Iminka Carabta ayaan muddo dhowr 8 sano ku dhawaadaan joogay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo inta baan ka dhex shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa nin badwiba buu gaadhigu igaga agjabay maalin, nin badwi oo reer miyiga. Dabeedna ninkii habeenkii buuna soo dhaweeyey intii gaadhigii qoladii kambanigii imanaysay ee gaadhigii ay bedelaysay, gaadhiyadan waaweyn ee tareenlayaasha weeyaan. Marka kurkii baa xumaaday, jiinkii baa xumaaday. Marka waa in waa kur kalaa lasoo kaxaynaya. Marka korkaa kale la keeno, kana iyagaa kaxaysanaya makaanigiintu. Intii aan sugayey baa waxaa noo dhowaa kheymo yaroo badow, nin badowi leeyahay. Marka halkii baanu iska tagnay, cuntuu noo sameeya. Markaasu wuxuu yidhi, marka waxba maanu haysan buu yidhi, gobol sabciinaadkii toddobaatankii wixii ka horreeyey waxaanu hayn buu yidhi finish, nolol adag baanu ku noolayn. Soomaalidaaba na caawin jirtay buu yidhi oo wax noo soo diri jiray. Sakaadka, sakaatulfidriga Soomaalidu soo dirto ayaanu ku noolayn buba kuleeyahay xilligaa. Cajaayib soo maaha? Maantana Soomaalidii baa foqora. Marka wuxuu yidhi ereyadaan isticmaali jirnay waxaa ka mid ah ama aanu isticmaalno alxamdu lilah, naxmad Allah wanashkur, alxamdu lilah. Mar walba ereyadaasay ku celinayn iyagoo hadda timir qaadhay cunaya, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, farajallaa qariib. Waa heer bay gaadheen, waa kuwa maanta si alxamdulilah ereyga wanaagsan. Inagu markaa intii noqolka soo fuushay mar kastood ka sheekanaysaan arrimaha Soomaaliya, meel baa xun iyo Xasan Sheekh baa xun iyo madaxweynaha xun iyo negative oo dhan, aniga qolkaygan iska ilaawa. Dad baynu isku jiidaynaa. Wixii wanaaga uun mar walba dadka taageeraya positiveka uma jecla qolka inay yimaadaan. Ina Cawaale way hadashay, iyadu mar horaa bay hadashay. Waxaan siinayaa Aamina, inanta aan siiyo labadiina kalena markaa idin siiyo. Aamina, soo dhow.
Asalaamu calaykum Samfalo, waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhow.
Aad iyo aadan kugu hambalyaha, weliba xataa pagekaygaan ku saaray oo share gareeyay oo ku qorayaan dhahro wiilkaan share gareeya Soomaali weyne, adigoo sas meesha u fadhiday halkaas intaan ku qaat meel kasta waxaan war wiilka share gareeya. Maasha Allah, wadaniga Ilaahay ha ku xafido walaal, waa kaaga mahad celinaa.
Allah yubaarik fiik walaal, Ilaahay ha gacantaad ku share galaysa ha kuu barakeeyo. Allah waxaad ku
Allah yaqaliik yaa rabbi. Abow fiiri, waxaa waaye Soomaalida ha noolaato, ha israacdo. Negativada waxaa ka fiican positivada, insha Allahu tacaala. Hadal wanaagsan waa hadalkaada, kalimata Dayib sadaqa, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax wanaagsan yaa hadee Soomaalida waxaasay dad in badanaana fahmayna iska jirta, laakiin in la fahamsiiyo waaye sida dhalinyarada qabyaalada ku kortay oo negativada kaliya taagan. Marka in la yidhaha ya waa ku mahadsantaha. Waxaan ku dhahaa teeda kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxweyneyga caawa Itaaliya joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abiy Axmed oo tuugtama uu inaan la hadlaa raa war kula hadli maayo yiri, isagoona raaligelin ka bixinin uu yiri edabdaradu ku kaco ma la hadlaayo. Hadal maxaa iskula hadalnaa maanta? Waa kaasaatay warqadda meel kasta u direen, wabaada ku jiraan Etoobiya. War xoog iyo xeelad waxay muxuu tarabtaa ku timaada, annaga diyaara unaa, xoogna waa u leenahay ama muxuu ahay tood adduunka dhan waan micnaha ugu sarreynaa, xoogana waa ugu sarreynaa, cid ay wax ka qaadan karta ma jirto. Marka niyo waxaa ku dadkanito negativada ha iska daayaan. Madaxweynahan Allah xafido, si wanaagsan oo u shaqeynaa. Qofkii aa u arkin annaga dhanaa u aragno. Maasha Allah, Ilhaan Cumarna oo hambalyeha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa kusoo qaata adiga Ilhaan Cumar ka sheeg.
Ilhaan waan yaabay baan ku yidhi baraha bartayda ayaan soo dhigay.
Saasaa Wada dhiig leena Soomaalida dhan, dhiiggeena saasuu kulaal u yahay niyow, maxaa qaldan?
Koongareeska Maraykanka anaa fadhiyay tiri.
Waa sax.
Anaa laga yaabay tiri, cid bixin kartaa ma jiro dalkayga fariid.
Weliba Haa, weliba dad Soomaali sheegtay tiri Muuse Biixi wala Soomaali baa, Muuse Biic nin Soomaali dhulkeena iibi maayo.
Fariid.
Caawa meel kasta waxay ku leeyihiin ma sheegta af Soomaaligaa sida ka qaldama gabadha afka Soomaaliga macnaha dhibaya say walaahi noqoto maahan.
May Maya, way ciil waxay ku tilmaantay Garan weyne, yacni nin dhulkii Soomaali sheeganayo haddana dhulkiisii iibinaya oo Etoobiyaan ka iibinaya, maxaad ma Soomaali baad ku sheegi lahayd ka?
Way ciisha. iibinayo Dhulka walaadhe fiiri samfalo, ma aragtay Sacuudi Carabiya, Najraan iyo maxaa tad iyo Jeesaan Yamana iska lahayd, saasaa lagula heshiiyey. Hadda yaa iska leh Yaman? Ma sheegan kartaa?
May.
Bal ka waran, waxaa lagu yiri 80 sano ka hore Sacuudiga ka gatay aa la yiri, ka ijaartay aa la yiri, ijaar uu saa ugu qartay. Ijaarkiyaa sidaasay ku noqdeen. Wixii deganaa Yemanahana Sacuudiyiinay noqdeen, wadanka wadan Sacuudiya u noqday. War
Aniga anaa markhaatiga kuu furaya, labadaba waan tegey Najiraan, waxaan ugu tegey niman Yamaniyiina, laakiin taabiciyad Sacuudiya wada haysta.
oo taa Sacuudiya laga dhigaa ilaa dhulkay lahaayeen.
Markaasaan Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, idinku ma Yamaniyiin baa tihi mise Sacuudi? Markaasay yidhahdeen, maya, waxaan nahay Yamaniyiin. Markaasaan ku idhi, waayahe, see wuxu jiraa? Markaasay yidhahdeen, waanu ka kareenayo, markii dambena Sacuudiga xoog ku qaatay.
Marka odayaashan duqooyada eh waxay rabaan dhalinyarta soo koraysa, dhasha dhala doonto, inay baxarkaas geliyaan ay rabaan ee Oromo laga dhiga hadhow dadkeena anaga.
Ah, wallahi May.
Macquul ma noqone? Ma noqonayso macquul. Anaga Etoobiya naga dhigi maysaan wadankeenan. Maxaa ita dhalinta soo koraysa intaasoo sano, imise sana waran lagu iyo gaashaan lagu difaacay wadankan, imisaa gamuuno, maxaa ita qaaso dhila soo qaadan jiro, madaafiic haysanaa hadda, cid noo soo geli karta malo. Marka qalad waay waxaa sii tuda. Anaga sheeko macquulaa la rabaa. Wala waxaa kaloo iga sii dara samafalo, dhulka halaysiiye, ciidamaha soo tababarto, maraakiibta dagaalkaa wataa 60,000 oo intee u wadataa, xagee geysanaya usoo tababarata? Ma badaa leedaha markaa soo tababaranayso?
Maya, waa wuxuuba ku leeyahay qasab waa inaan helaa anigu ama daba Etoobiya boqol iyo labaatan milyan aan hay.
Ha. Haddii kale dadkaa cuna Ama dadkaa cunayna doonaa oo intaan
Qasab waa inaan xeeb helaa. Ka waran?
Ay ka waran waa beelahdan nagu argano abo iyo kala qaybsanaanta maamul goboleedkan la hadal, kan waco, kan u wac, kan u yeer, kan u yeer.
Ilaahay
Waxaasoo nagu argay nimankaan inta daba dhilafyaashaanoo nagu arkay, wallaahi daba dhilafkoo nagu arkay. Laakiin biidnillaahi kariim Soomaali waa xoogeysanaysaa, way xoogeysan doontaa insha Allah, waanaba xoogeysan. Hadda maanta Kismaayo waa laga bixiyay ciidamada Etoobiyaanka samafale, 3000 waa la raraa horta, ma fahamto?
Maasha Allah.
Kismaayo waa laga bixiyay, Baydhabana way ka baxaan, biri dambaa laga bixinaa, fartaa loo jecinaa ciidan Etoobiyaan oo dhan. Etoobiya noo xiriirka dhanaa loo jaraa, ayagaas u kaajo xuduudna soo xiranayna. Maantana waxaa maqlay jamhad inay maxay kinka shanaad ay dheheen ma dhulkeena ayaa maxay tahay Etoobiyaan dhaxalka ugu siya, iyagoo Etoobiya degan ay diidan yihiin. Ka war Soomaalida degan kilinka shanaad jamhadaa ka dilaacda maanta ka dhigaa oo jamhad.
South Africana way mudaharaadeen shacabkii reer South Africa.
Waa arkay. Waa
Weliba dacwad bay ku fureen Soomaalidii South Africa. Waaba khatarba, maxkamadda South Africa ku taalla waa khatar, maogtay maxkamad ku taallay dacwad ka fureen.
Dulmi ma ogolo cadaaladda. Waa cadaaladda
Heeg baa loo gudbiyey ha.
Afrikada, cadaaladda Afrikada waay, maasha Allah, waatan Falastiin u danaaninaysa, maaragta cadaaladay ka shaqeeyaan dadkaas.
Dagaalamaysa Looyaro free yidhi, looyaro South Africana yidhi, Soomaalidii free baan idinku shaqaynaa, lacag idinkama rabno. Heeg baaba loo gudbiyey dacwaddii markii. Marka Abiy Cumar waa kan madax ninkii u khataraaray iscasilay, gudihiisii waxa la yidhi buuq iyo aan yarayn baa ku furan. Wallaahi alla ha sahlo, alla ha sahlo, laakiin
Samafala samafala waxaa kaloo arkaysaa hadda maanta haddaan Etoobiya la dagaalno, caalamka dhan ayaga inay naga gardaran yihiin waa ogyihiin. Caalamka dhan waxay ogyihiin maanta inaan garab haysano ee Etoobiya gardaro nagu soo maagtay. Ma dhulkaasa xataa naga maqanaa soo ceshanayna anaka. Etoobiya maxaa tahay biyaheenu soo dhawaa ma karti, dhulkeena kan ee haysato aan soo ceshanaynaa. Marka maxaa ahayd waa ku salaamaa, hore u socaa ku leeyahay, aad iyo aad aan ku soo dhaweeyahaa.
Allah yacisig Allah yacisig walaal.
Magaalada Muqdishona waa ku taagantaa, waa kusoo dhaweynaysaa insha Allah.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag. Muqdishoaan ku horeynayaa, Baydhabaa u dhow oo aan ku soo xigayaa, kadibna Puntland, kadibna Khaatuma insha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah iyo cisag, Allah iyo cisag, midnimaa rabteen, midnimo. Waxaan ahay wiil jaarsa oo Etoobiyana, midnimaan rabaa. Walaalihii Muqdisho ayaan rabaa inaanu midowno ee aanna xuduudda lahayn ee Talyaanigu uu ictiraafka beenbeenta ah ee reer Somaliland looga qaaday. Soo dhowaada, qalbi furan. Maaye Hawiye, soo dhowaada, midnimadii midnimadii Etoobiya.
Oo waayahay war waxaad ii sheegtaa war waxaad ii sheegtaa
Ahaa, saxaafadda beenbeenta garaaca midnimada.
Oo yaa yahay isaga, yaa adiga, yaa tajaarsiyaa?
Midnimada Etoobiyaan rabaa, midnimada Etoobiyaan rabaa.
War balukaadi waa laga horeeyaa in yar samafala u kaadi ka walaalo.
Walaalaha Muqdisho iyo Garowe Etoobiya ka tirsan yihiin ee Somaliland.
Midnimada Etoobiya.
Haa, anigu waxaan ahay wiil jaarsa ah. Waxaan ku doodayaa in Muqdisho iyo Garowe ay Etoobiya ka tirsan yihiin, Somaliland ictiraafkeedii loo celiyo laga dhacay ee tuugadu ka dhacday Hawiye iyo Daarood.
War hana cunin. Bismillah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan aynu kala baxno.
Allahu akbar caleyk. Allahu akbar caleyk.